Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan SSC Khaatumo xilli Sanaag ay ka taagan tahay xaalad adag. Durbana soo dhoweyntiisa ayaa si weyn looga dareemayaa Laascaanood iyo meelo kale, boorarkiisa ayaana la dhejiyey. Haddaba goormo ayuu halkaa gaarayaa hogaamiyaha Soomaaliya? Dhinaca kale muxuu yahay qorshaha Xasan Sheekh uu halkaa u tegayo? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah daawo dootaan Laascaanood waxaa weli ku qulqulaya wafuudda ka qaybgelaysa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo wafdigii beesha Mareexaansade dhowaan ay gaarayaan halkaas, islamarkaana qeyb weyn ay ka leeyihiin gogoshan. Dhinaca kale isimadii iyo waxgaradkii SSC ama gobolka Sanaag ee taageersanaa dhanka Puntland ayaa haddana war cusub soo saaray. Xalay warkii hore war ayaa ka dambeeyay, toos ayay markaan u hadleen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasna waa daawo doontaan. Qodobo kalena waan idiin haynaa si guud gobolka iyo xaaladiisa, balse ugu horreyntii daawada adiga maxaa sidee ayay kula tahay in Xasan Sheekh uu gaaro Laascaanood iyo deegaanada hadda xiisadu ka taagan tahay? Maxay ka dhigan waa ka dhigan tahay? Xal ma noqon kartaa mise arrintay uga sii dari kartaa? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saaro, sheer garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa aad yacni u xoogeysanaya wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahan yahay deegaanada SSC Khaatumo. Arrintan ayaa waxa ay soo ifbaxday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo durbe soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya aada looga dareemayo magaalada Laascaanood. Dadka ayaana boorar waaweyn ku dhejiyey gudaha magaalada iyaga oo le soo dhowow madaxweyne. Ilaa iyo hadda lama oga xilliga rasmiga ah ee Xasan Sheekh tegaya Laascaanood iyo qorshaha dhabta ee uu ku qotomo socdaalkiisa, laakiin arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xiisad xooggan ay ka taagan tahay gobolkaas, taasi oo u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo garab siinaysa SSC Khaatumo oo qeyb ka mid a beesha Warsangeli heshiis la gaaraysa, rabtana inay kusoo darsato maamulka ay dhisanayso. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka lagu eedeynayo iyadoo fulinaysa ama fushanaysa arrimo ay rabto, sida doorashada 2026, iyada oo rabta inay xildhibaano halkan ka hesho, in ay arbushaad iyo carqaladayn ka wado gobolkaasi, islamarkaana ay beelihii degayay halkaasi hub isugu dhiibayso. Inkastoo dowladda Soomaaliya arrintan ay iska fogeysay, iyadoo hadashana ay sheegtay in wax ciidana oo ay halkaa geysana aysan jirin, xaggaa inay tagtana ay xaq u leedahay maadaama federaalkii ay tahay la hoos tegayay, meel kastana ay tegi karaan. Haddaba wararka kusoo kordha madaxweynaha Soomaaliya tegistiisa xagga iyo sidoo kale falcelinada ka dhasha waa daawo doontaan saaxiibayaal, waan idinla socodsiin doonaa. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino Laascaanood, waxaa weli ka socda qaabilaada iyo soo dhoweynta martida ka qaybgelaysa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, shirweynahaas oo dhacaya dhowaan. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay Laascaanood gaaraan wafdigii beesha Mareexaansade, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaadan doona maamulo dhisidda SSC Khaatumo. Waxaa durba la dareemayaa soo dhoweynta wafdigaas, iyada oo martidaas la daabacay boorarkoodii iyo sidoo kale soo dhoweyntoodii. Iyana wixii kusoo kordha waad la socon doontaa. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaa hadlay mar kale oo caadi war usoo saaray waxgaradka iyo isimada gobolka Sanaag ee xalay warka soo saaray, islamarkaana taageera Puntland. Toos ayay usoo hadleen iyagoo sharaxay qoraalkii ay soo saareen.
Waxaa war-saxaafadeedka ku cad in beesha Warsangeli ee degta gobollada Highland iyo Sanaag aanay wax shaqaa ku lahayn shirka laga abaabulayo dowlad goboleedka Khaatumo State, aanana ka qayb galayn wax talo siyaasadeeda oo tana aanay jirin sida la sheeganayo.
Garaad, dhaqanka deegaanadan ka soo jeeda ee gobolka Sanaag ayaa ka qaybgelaya shirka Laascaana ka dhici doona oo u ololeynaya iminka, marka ma iska warqabtaan?
Annaga dhaqanka Warsangeli oo la yaqaano, horta Warsangeli waa dad taariikh leh oo dhaqankoodana la yaqaano. Anigu dhaqan ka baxsan inta haddeer warqadaa ku qoran anigu ma garanayo. Warsangeli wuxuu leeyahay taariikh soo jireena, wuxuu leeyahay saldanad soo jireena, wuxuu leeyahay muxuu ahaa waxyaalo fara badan oo ixtiraam la siiyo. Annaguna dhaqanka soo jireenka baanu ka mid nahay oo gobolka taladiisu kama dambaysta ah guddoomiya.
Marka markaanu wax guddoominayno ama aanu aragti soo gudbinayno, waxa weeye aragtida bulshada degaanka degan ee qabto.
Waxaa jiray, Garaad, guurti iyo odayaal iyo cuqaal joogay meesha la yidhaahdo Ceel Buh oo u ololeynayey sidii loo taageeri lahaa shirka ka dhacaya Laascaano.
Annaga
Arrintaas ma la socotaan?
Adeerow, anigu waxaan aaminsan wax ceel buu tegey oo u ololeynaya shirkaas in laga qayb galo, anigu kolley ma ogi. Khaatumo State Puntland dhiigii dhaqaale way geliyeen. Degaankan dadka degana dhiig iyo dhaqaalaba waa la geshay. Wanaagoodaanu jecel nahay in wax la wada yeesho oo wax la wada yeeshona anigu waa u soo jeediyey isimada dhaqanka ee gobolka Khaatumo. Waxaana ku idhi war maamulka Puntland sida looga wada mid yahay, ilaa Khaatumo dad u dhashay baa maamulka Puntland ka mid ah, dee maamulka ha la wada yeesho baan idhi. Anigu aragtideeda saasay ahay.
Waayahay.
Laakiin waxaad moodaa inay qancinayaan aragti ka gedisan oo iyaga u madax duuban yihiin oo Muqdisho ka timi.
Laakiin iminka adinka qudhiinna, Garaad, Garaad Maxamed, adinka qudhiinna sow aragtidii Puntland maaha midda aad wadataan?
Marka waxaa jirta muxuu ahaa waxyaalo. Annagu dee Puntland adeer waxa weeye maamul ahaan waxbaanu ka dhisannay. Reer Sanaag, Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray iyo degmooyinka kale oo dhan waxaa laga codeeyey Puntland. Gola degaan Puntland baa ka dhisan, xubno baarlamaan baa jira, wasiiraa jira, muxuu ahaa madaxweyne wax ka doorteen, dastuurkay wax ka doorteen, caasimadda Puntland bay wax ka doorteen. Dee shir siyaasadeed oo kaa ka dambeeyey Warsangeli kamaba qayb gelin, runta markaan kuu sheego.
Waayahay, iminka waxaa soo baxaya ee deegaankaas inta badan laguma aqoonin siyaasadda iyo dhaqanka inay isdhex galaan ama isku milmaan. Hadda laakiin sida muuqata dhaqankii iyo siyaasaddii ayaa isdhex galay. Waxaad qaar ku eedaynaysaa meelo kale in laga soo diray, adinkiina Puntland ayaad taageeraysaan, dhinacna gobolka waxaa sheegta Somaliland. Marka sow gobolkii iminka xasarad horle uma muuqato in ay ka bilaabanayso?
Xasaraadii hadda ma jirto. Gobolkan wuxuu la mid yahay gobollada kale oo Soomaaliya dowladda federaalku xasaraada ka bilowday. Maamulka Somalilandna wuu sheegtaa, waa run, waa jirtaa. Xaggan magaalada Ceergaaba waa kuwan jooga. Haddii dee Khaatumo la waxeeyana dee waxa weeye waa un xasarad hor leh, waa runta taallaa.
Garaad, dowladda Soomaaliya inta aan ka warqabno si cad ayay isaga leexiyeen eedeymaha aad sheegayso, laakiin haddii iminka dad adinka idinka mid ah oo beeshi ah ay tagaan Laascaano oo halkaas go'aanna ka soo baxaan oo shirkana ay ka qayb galaan, maxaa idinkaga qorshe ah?
Dee taasi taladeeda iyo waageeda ayay leedahay, laakiin ilaa haddeer ma muuqato ama reaction ka soo baxay oo war-saxaafadeedkan aanu soo saarnay jawaab ka soo baxda oo lagaga jawaabayo ma hayno. Marka war-saxaafadeedka markii laga jawaabo oo maamulku ka jawaabo ama dhaqankiisu ka jawaabo, markaasaanu arkaynaa bal waxay go'aansadeen. Laakiin kolley annagu markaa waktigeeda taladeeda leedahay.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dowladda federaalka ayaa ka hadasha wararka sheegaya inay ciidamo geysa gobolka Sanaag, islamarkaana ay rabto inay hub isugu dhiibto ee dadka dega halkaasi. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya.
Somaliland.
Waa mahadsantaha walaashay. Hadalladaas waa hadallo aan raad lahayn oo been abuura oo runtii wax ka jira aanay jirin, khayr mas-uulnimona ah. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay in ay dadka Soomaaliyeed nabadayso, in ay ka shaqayso inay isku soo dhowaadaan, xasiloonaadaan, wada noolaasho iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Marka dagaalna waxay ugu jirtaa sidii kuwa dhibaataysan ee colaaduhu ay ku furan yihiin colaadaha uga bixi lahaayeen, argagixisada waddanka looga saari lahaa iyo khawaarijta. Marka warkaasi war wax ka jiraan ma aha.
Wasiir, sidaan ognahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka dhammaadka bishii hore waxay soo saartay warqad la xiriirta shirka maamul samaynta Khaatumo. Marka guddi ayaadna u saarteen, marka arrintan sidee isu qabanaysaa?
Dabcan Kowsar, dowladda hadda dalka iyadaa mas-uul ka ah howlaha la xiriira taageerida maamulada dalka ka jira iyo sidii dadka Soomaaliyeed laysugu soo dhoweyn lahaa iyo sidii loogu tabantaabi lahaa in ay danahooda ka arrinsadaan. Maaragta, waa mas-uuliyad dowladda saaran, waana shaqada ay dowladdu u egman tahay. Hadbana dee deegaanada sidii ay duruuf uga jiraan iyo sida ay u baahan yihiin loo gacan siiya ayaa loo gacan siiyaa. Si gaara deegaankaas aad tilmaantay, muxuu ahaa Khaatumo, waad la socotaa in maamul curdana oo dowladda federaalka ka tirsan uu ka jiro.
Sidii markii prime ministerka iyo wafdiga la socda ay booqdeen Laasacaanood looga wada hadlo looga heshiiyena, waxay wasaaradda arrimaha guduhu ka taageeraysaa sidii ay maamulkooda u dhammaystiri lahaayeen oo dhismahooda ay u hagaajin lahaayeen, si lamida sidii dhammaan maamuladii ka horreeyey dhismahooda ay maaragtay dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu ay u caawisay. Marka waa un intaas shaqo ah, waana shaqo ujeedadeedu tahay in lagu caawiyo in ay maaragtay dadka deegaankaas ku nool isku soo dhowaadaan, danahooda ka tashadaan, maamulkooda hagaagsadaan, nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wada noolaasho ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan oo deegaankaas lagu soo dabaalo.
Halkaas SSC Khaatumo haatan waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka oo senataro iyo xildhibaano leh. Faragelintiina sow xiisad kama dhex abuurin dad iyo deegaan intaasoo sarna nabad haystay?
Horta luuqadda ah faragelin waxay ila tahay inayna meesha qabanin. Waxaad ka hadlaysaa waa dalka Soomaaliya, cidda aad ka hadlaysahayna waa dowladda Soomaaliya oo dalka mas'uulka ah. Marka dowladda Soomaaliya dalka Soomaaliya faragelinaysa, ma aqaana xirfadda ay ku dhisan tahay iyo meesha ereygaas uu ka yimaado iyo waxa nuxurkiisu waxa uu yahay. Dowladdu waxay u dhaaratay inay dadka Soomaaliyeed u adeegto oo ay u qidmayso. Senatarada iyo xildhibaanada iyo wasaaradaha waxa ay u adeegaani waa dadka Soomaaliyeed. Meelo badan oo dalka ka mid a ayay ku sugan yihiin oo ay waajibkooda iyo shaqadooda ka wataan. Marka shaqadii ay dowladdu u xil saareyd ayay wadaan. Senatarada iyo xildhibaanada deegaanka ayay kasoo jeedaan oo laga soo doortay, wasiiradu dadkay matalaan. Marka adeega caadiga ahaa oo dowladdu ay dalkao dhan ka haysay mid kamida unbaa ka socda. Meel kastoo dalka ka mid a ayayna shaqadaasi ka socotaa oo meelo badan bay ku sugan yihiin. Marka wax eeda iyo wax ceeba oo ay leedahayna ma garanayo. Bedelkeeda waxay ahayd in lagu ammaano in ay deegaanadii iyo dadkii maaragtay ay mas'uulka ka ahayd dowladdu ay u adeegeyso oo ay gaarayso adeega dowladnimada ay gaarsiinayso.
Waa tahay, wafdiga dowladda waxaa tidhi deegaanadaas ayay ka soo jeedaan. Marka sidee rabtaan inaad maamul ugu samaysaan dhul Somaliland iyo Puntland ay sheeganayso, iyagiina maamul samaystay?
Horta deegaanadaas dadka Soomaaliyeed waad ogtahay dalkan nidaam federaal ayuu qaatay. Nidaamka federaalka ahna wuxuu leeyahay habraac u ogolaanaya dadku inay aayahooda ka tashadaan oo danahooda ay ka tashadaan oo maamul ay samaystaan oo ay isku tagaan oo dowladnimada la dedejiyo, hoos loo daadejiyo oo maaragta dadka loo dhoweeyo. Deegaanadaas waxaa ka socota hawshaas, waad la socotaa, maamul Khaatumo la yidhaahda ayay samaysteen. Dowladda federaalka wadaxaajood dheer bay la gashay odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo waxgaradka iyo dhalinyarada. Waxaa lagala shaqeeyey sidii ay u deganaan lahaayeen oo maamul xasilan ay u samaysan lahaayeen. Sidoo kaleetana maamulada kaleeto ee hareer degan ay nabad iyo deris wanaag iyo maaragtay soomaalinimo ugu wada noolaan lahaayeen, sida deegaanada kale ee dalka oo dhan maamulada federaalka ay ka jiraan ay u shaqeeyaan. Marka hawshaas unbaa meeshaas ka socota. Wax cid wax lagu yeelayo ama cid wax loogu dhibayahay ma jirto. Waa mas'uuliyadda dowladda inay ka shaqayso sidii deganaansho iyo deris wanaag iyo xasilooni arrintaasi ay ugu dhammaan lahayd. Waad ogtahay dowladdu wakhtiga ay ku bixisay in xaaladaas la dejiyo, in maxaabiistii la sii daayo, in laysku dayo in waxyaabihii xiisadaa ee jira ee taagan wadahadal lagu xaliyo oo si degan oo maaragtay soomaalinimo iyo islaamnimo lagu xaliyo. Marka doorka dowladdu waa dadka deegaankaas inay ku caawiso in ay walaaloobaan, inay maamulkooda dhistaan si waafaqsan dastuurka dalka iyo shuruucda kaleeto ee dalka u taalla, islamarkaana deegaanada kale ee la deriska ay la walaaloobaan oo wixii khilaafoo jirana wadahadal lagu xaliyo.
Guud ahaana qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta ayaan intaa kusoo koobaynaa saaxiibayaal. Wixii aragti ah qaybta hoose ku reeba, muuqaalka like saar oo share gare, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.